Milatariga Kuuriyada Waqooyi ayaa isku diyaarinaya inuu ku ruqaansado aagga milatariga ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriyo, waxaana ciidamada milatariga Kuuriyada Waqooyi ay maalmihii u dambeeyay soo bandhigayeen dhoolatusyo kala duwan, waxaana goodigan uu qeyb ka yahay jawaab loo dirayo kooxda Kuuriyada Waqooyi ka goosatay oo Kuuriyada Koonfureed, iyaga oo ku sugan hadallo dhaliil ah usoo diraya madaxda Kuuriyada Waqooyi. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd kadib markii haweeneyda awooda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay ciidamada milatariga ku amartay inay isu diyaariyaan in ay ku ruqaansadaan xadka Kuuriyada Koonfureed, waxaana saraakiisha ciidamada dalkaasi ay sheegeen inay diyaar yihiin, sidoo kalena aagaasi milatariga ka caagan ay ka hirgelin doonaan saldhig weyn oo feejignaantiisu sarreyso. Xiisadaha u dhexeeya labada dal ee ka taagan xadka kala qaybiya ayaa sare u sii kacaya in muddo ahba, halkaasi oo badanaa la isku dhaafsado buufimo ama biibiilayaal ay fariimo ku xadhan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa iyada oo ka jawaabaysa hanjabaadahaasi cusub waxa ay sheegtay inay si dhow Mareykanka ugala shaqeynayso la socoshada dhaqdhaqaaqyada milatari ee waqooyiga. Labada Kuuriya ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa waxaa kala qaybiya aagga milatariga ka caagan. Madaxda shaqaalaha dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in ciidamadu ay heegan sare ku jiraan oo ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah oo adag ay u fuliyaan go'aanada dowladda. Bayaankan ayaa imaanaya kadib markii gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Sabtidii ku hanjabtay inay koonfurta ka qaadi doonto tallaabo milatari, ayna gaadhay wakhtigii ay si rasmi ah u kala go'i lahaayeen mas'uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed. Gabadha awoodda badan haysata ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa ay ballan qaaday inay tallaabo qaadi doonto, waxaana ay sheegtay inay amartay milatariga. Bayaankeedana waxa ay kusoo gunaaniday hadallo nuxurkoodu ahaa: qashinka meesha loogu talagalay ayaa lagu ridayaa. Kooxaha ay hogaaminayaan dadka ka goostay Kuuriyada Waqooyi ayaa badanaa waxa ay buufimo ama biibiilayaal u diraan dhinaca kale ee xadka, buufinahaas oo ay ku dhex jiraan warqado iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin cunno, lacag, raadiye iyo qalabka USB-ga oo ay ku duuban yihiin warar iyo riwaayado Kuuriyada Koonfureed lagu sameeyey. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa hore isugu dayday inay joojiso kooxahaasi, iyadoo ku dooday in falalkaasi ay ku kacayaan inay halis gelinayaan nolosha dadka ku nool goobaha u dhow xadka. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.